Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani, Mudane Dhaktar Axmed Cabdilaahi Cige, shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, ayaa ka hadlay caqabadaha ku gadaaman dhoofka xoolaha dalkeena. Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani ayaa sheegay in wasaaradda xanaanada xooluhu iyo kalluumaysigu aanay wax shaqo ah ka haynin dalka. Isagoo hadalladaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Oo dhammi ku fadhido, Somalilandna gaar ahaan ay ku fadhidaa, waxa weeyaan lafdhabarta dhaqaalaheedu waa xoolaha. Marka lafdhabarta dhaqaalaha la yidhaahdana, macnihi waxa weeyaan dee noloshiibaaba ku xidhanoo wax alla wixii kale ee laga hadlayay waa siyaasadoo way hadhayaan. Waxaase muuqata guud ahaan baan maanta halkan ka sheegayaa inta la isku daray lafdhabartii dhaqaalaha, sidii wax waddanka lala jahaadayo kale ama lala dagaalamayaba, kalluunkii iyo xoolihii oo laba wasaaradood kale ahaan jiray wakhtigii madaxweyne Siiraanyo oo kale iyaa waa la isku daray, wasaarad keliyaa la yskaga dhigay. Wasaaraddii keliya ahayd, dadku dee indhay leeyihiin, caqli bay leeyihiin, wax walba way la socdaan. Marka markaynu haddaba isnano ka hadla, haddaynu iska dhex gallo dabaalanno, dabaalashay nagu noqonaysaa si dadku u fahmaan wasaaraddaasi inay meeshii ka baxday oo aanay shaqo maanta waddanka qaranka ay u hayso oo muuqataa jirin. Dee gawaadhi iyo xafiis furan iyo way iska jiraan waxaasi, laakiin markaad eegto cabashada ka soo yeedhaysa xoololayda, dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay laftoodii markaad waraysato maalinkan maanta ah, dee maamulku isagu waa gooni oo dee nin wasiire baa jooga. Ninka wasiirka ahee joogaana, anigu sidaan u aqaano ama madaxda joogtaaba, madax aqoon u leh xoolaha ma aha. Waana inta aan ogahay, cilmigii xooluhu halkii loogu talagalay ma yaallo. Taasina waxay baabiisay dhakhaatiirtii ka howlgeli lahayd wasaaradda, kuwii hore oo sii socda ee khibradaha badan lahaa iyo kuwii dambe oo aan aad u ammaanaya iyagana, oo dhakhaatiir cusub oo meel walba ka soo baxday adduunka oo cilmi badan xoolaha ulihi ay jiraan iyo kalluunkaba. Haddana waxaad mooddaa waddankeennu meel uu socdaanu ma aqaano inaanu ka faa'iidaysanaynin dadkiisii cilmiga lahaa. Qaylo yaroo xalay soo yeedhaysay oo aan maqlaayey, telefishinka ka maqlaayey, oo ka soo yeedhaysay dumarka hiliblayaasha ah, wax aada u sahlan weeyaan, waana waxyaalaha wasaaraddu simbuli ay karayso ee ay ka shaqayn karayso. Waxa weeyaan ay ka qaylinayeen caagadahan lagu qaado hilibka ama kaysaska hilibka lagu soo qaado oo jajabay oo ay dee soo dhigayeenba telefishinka oo markhaati madoon ahayd. Dumarkaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ayaan daraduna waxa weeyaan qofkii nadaafadda laga ilaalin lahaa oo hiliblaha ah oo warsadan dhahood hagaaji la odhan lahaa, markuu isagii leeyahay ee nadaafaddii waatuna way kharibantee, xaggeennu u raacnaa? Dumarkaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xalay ta hadlaayay hiliblayaasha ahaa. Qolada kale ee ay ka cabanayeen ee hadday dowladdu ama dee wasaaraddu waxba kala odhan weyday, ay ka mid yihiin guddida kawaanka iyo gacanta ku haysa oo aan rag badan anugu ka aqaano, guddoomiye Cabdiraxmaan Rashiid Haybe, Cabdirashiid iyo qaar kaloo badan baan ka aqaano. Wasaaradda hore aan uga shaqayn jiro, waan aqaanaa. Wax sii weyn maahe, waxa weeyaan dumarkaasi waxa ay dalbanayeen waa inay ka hagaajiso guddidaasi kawaanka gacanta ku haysaa. Haddii wasaaraddii la waayey, dadku waa inay iyagu markaa si yaroo gaaban intay u wada hadlaan danahooda ka raacdaan weeye. Xoolaha dhoofkooda mar haddaynu nidhi lafdhabartii dhaqaalaha ayaynu nahay, ayay inoo yihiin xooluhu. Dee markaa waxaa muuqata inaynu aada ugu dadaallo oo saqiirow kabiir ka war hayno oo xoolaheennu hal alla halkay ka leecayaanba dhoofkoodu aynu faragelin ku samayno, oo dee dowladdu weliba ku baraarujino halkay ka khaldan tahayna, halkii kalena dee iyaduba ay toosiso. Marka waxa aan geli doonaa iminka maxjarada xooluhu ka dhoofaan, waayo mar keliya kama wada hadli karno xoolaha oo dhan iyo kalluunka iyo wax oo dhan. Markaynu soo qaadanno haddaba maxjarada iyo dhoofintaa xooluhu ay ka dhoofayaan, inagoon cudurro ka hadlayn oo aan dhibaatooyin kale ka hadlaynin, waxaa haddaba jirta oo aynu hoos u ognahay qodobka koowaad oo ah maxjarada markaynu ka hadlayno, la xisaabtan la'aanta wasaaradda xanaanada xoolaha ee maxjarada xooluhu ka dhoofaan, sida.
Ku ilaalinta shuruudaha caafimaadka in la buuxiyo. Sidaynu la wada soconno, qodobkaa haddaan sharxo, shuruudaha dibadday ka soo dalbadaan dadka laga soo dalbanayaa xoolaha, xoola caynka iyo caynkaasa ama caafimaadku sidaa iyo noo keena bay yidhaahdaan, cudurrada caynka iyo caynkaasna laga soo baadhay. Dabadeetana maxjarada laftoodii lagu kantarooli lahaa wasaaraddu gacanta kuma hayso. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye maxjarada oo cadaadis shaqo ku haya dhakhaatiirta xoolaha ee muwaadiniinta ah ee ka howlgala. Taasina waxay iman doontaa qodobka dambe fasiri doona dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ay wataan sharkaduhu ama keensadaan maxjaradu oo muwaadiniinta manfac iyo magacba kaga roon maxjarka dhexdiisa. Halka adduunka oo dhan markaad u fiirsato, ninka muwaadinka ahi xataa haddii aanu tacliinteedii lahayn uu isagu yahay ka wax liirgaraynaya, waayo mas-uuliyadda waddankiisa ka saaran ayaan ka saarnayn ninkan ajanabiga iyo cilmigu wato toona. Markaa taasina waxay isku macnaynaysaa waxa weeyaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha wax u soo baratay ee Somalilanderiska ah ayaa waxa ku xukuma maxjarka dhexdiisa inan Masriya ama Yamaniya ama dee qoladu doonaba ha ahaadee sharkadu keensatay. Inankaa haddaba Masrigaa ama Yamaniga ah ee maxjarka jooga ee sharkadu keensatay, waxay ahayd isaga laftiisu markuu yimaado shaqada shirkaddu u wadato ha qabto oo loo diidi maayo, laakiin dhakhaatiirta Soomaalida ahi inay isaga ku xukumaan meesha oo dee waddankoodiibuu ugu yimid. Adduunkana waddan kasta oo aad tagto waxa kugu xukumaya ninka muwaadinka ah ee waddan kale, waayo sida laguu aaminayo adiga muwaadin ma tihidi layne iyaaba waxa waayo iminka xoolaheenna oo kale wax yar hadduu ninkaa ajanabiga ahi dee khaldo ama isdhaafiyo, waxa weeyaan ciddii qaban lahayd waa ninka la garanaya arrinkaas ee dhakhtarka ah. Haddii warqadda la qorayo iyo arrinka iyo siday hawsha u soconaysa iyo waxoo dhanba ay dhakhtaradeennu gacanta ku hayaan, isaguna shaqada uu u yimid ee kale iyo wixii uu indhaindhaysanayo uu dee wada ninkan ajanabiga ahi, waxay ku fiicnaan lahayd markaa in dhakhtarka muwaadinka ah priority-ga la siiyo oo aanu ka tala qaadanin ninka wada shaqaynta ha la shaqeeyo, shuruudaha uu la yimid laftooda wuu la garanayaa ee dhakhtarkan muwaadinka ahi ha oofiyo. Taasina waa taasoo waxa weeyaan cadaadiskaa aan sheegay ee dhakhtarada ayaan ku macnaynayaa Somalilanderiska haysta ee ka haysta maxjarada. Ta labaadna isla dhakhaatiirta ajanibkaabay ku saabsan tahay oo waxa weeyaan manfac mushaharka ay qaataan masalan, inkastoo shirkadoodu siiso, iyo kuwa innaga inoo taga ee dhakhaatiirta Somalilandka, Somalilanderiska, oo dee cilmi ahaan hadduu doono dhakhtarkii adigoo ka cilmi badan Masriga ahaa ayuu haddana xukunkii iyo taladii isagu haystaa oo uu ku dirayaa. Adduunkana anuu waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid a nin muwaadina oo aqoonteedii iyo cilmigeediiba leh oo aan meesha uu ka shaqaynayo qof ajanabigii ku xukumayo. Taasina waxa weeyaan dhibteeday leedahay oo waa wax aan aynaan dee ka soo waaqsan karin hadday inagu sii socoto. Ta labaadna waxa weeyaan gunnada ay qaataan dhakhaatiirta Somalilanderiska ah ee meesha jooga ay maxjarada ka qaataan oo ah tii la gooyey 94-kii. 94-kii gunnadii loo gooyey wakhtigaas oo uu sarifku marayay baa laga yaabaa 5, maciishad bararku 26 sannadood weeyaan baa laga joogaa wakhtiga gunnadaa la gooyey sidaan wararka ku hayno. Gunnadaasi markaa waxay ahayd dee in la eego oo iyagana dee loo kordhiyo halkay doontaba ha fuusho ama maxjarka ha fuusho ama, laakiin mushkiladdii waxa weeyaan waxaan aan sheegayo oo dhan wasaaraddii qaban lahayd ee gunnadan dhakhaatiirta eegi lahayd ee mas-uuliyadahan ajanabiga iyo muwaadiniinta kale eegi lahayd ee sharciyadan maxjaradu ku fadhiyaan eegi lahayd oo aan gebigoodaba maxjaradu gacanta ugu jirin. Teeda kale waxa weeyaan suuqgeyntan xoolaha maxjarada ha galaan oo dee wakhtigay ku jirayaan iyo certificationka iyo wax oo dhan waa in dhakhtarada Soomaalidu gacanta ku hayaan. Waxaa haddaba soo raaca iyaduna suuq doonistii xoolaha loo suuq dooni lahaa. Xoolaha hababka loogu suuq doonayo mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay wasaaradda, xukuumadda, gaar ahaanna wasaaradda. Adduunka oo dhan hilib baa maanta la dawarinaya loo baahan yahay, hadday Carabta wadamada kale tahay, Haddii ay tahay indhayar iyo wadamadan Asia oo dhan, Yurub way jiraan wadamo xoololaho, Romania iyo dee Australia iyo dee suuqgeyntooda way jiraan. Innaga keenu haddaynu inagu habaysano oo wasaaraddaasi dee nidaamka gasho oo suuq doonis kale la helo, meel yaroo kaloo suuqa la helo, waayo waxa weeyaan istiraatiijiyadda Ilaahay Berbera siiyey ee ay leedahay, ay Sacuudigana u leedahay. Berigii coronaviruskii baan xasuustaayo inta adduunka oo dhan la joojiyo, adhigii Australia bilaha soo socon jiray u iman waayey, ay iska furatay iyadoo waddankeeda wax waliba ka mamnuuciyin oo wax gelayaa jirin, ayuu Sacuudigu haddana adhigii Berbera furtay. Marka inagu inaynu noqonno wax markii la doonana loo yeedhanayo, markii la doonana lagu qabsiinayo ma aha, oo dee ay waa inaynu dee ama iskaba diidno waxayna haysano, ama aynu dee cid kale oo la tartanta oo ma garanaysaa dee suuqyo u doonano xoolaheenna. Haddaba waxaa iyaduna soo raacda, intaasi waa intii dee aan ka haynay wasaaraddaas oo aad iyo aad iyadu xaalkeedu iminka u liito, una dhow inay albaabadu dee u xidhmaan sidaan anu u arko. Waxaan haddaba ka codsanayaa codsi dee kolley la raaciyo baa jirta iyaduna, oo dee intii aqoon annaga xusbi ahaan ama aqoon ahaan shakhsi ahaanba aan ku dari lahaa, waxa weeyaan oo ilaa madaxweynaha iyadu ku socoto oo aan ku koobnaynba wasiirka, in wasaaradda la keeno ama loo magacaabo cid aqoon u leh oo kala garanaysa maxjarka iyo kawaanka iyo dairy farmka iyo intan kala garanaysa. Taasi waa codsi madaxweynaha ku socda, in maxjarada